Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta natiijo la'aan ku soo dhammaaday iyo madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka oo ku kala tegay shirkaasi kadib markii Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay mareen dhinaca Farmaajo oo ay diideen in Rooble lagu wareejiyo amniga qaranka. Haddaba muxuu ku dambayn doonaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo Madaxweyne Farmaajo madaxda dowlad goboleedyada taageersan ay ka hor imaadsan yihiin in la yeelo sida uu doonayo Ra'iisul Wasaare Rooble? Maxaase ka jira wararka sheegayo in Rooble haddii uu ku guuldaraysto shirkaasi uu xilka iska casili doono, maadaama doorasho aanu qaban karin iyadoo amniga uu Farmaajo gacanta ku hayo? Xog faahfaahsan oo la xidhiirto shirkaasi iyo waxyaabaha maanta ay madaxda isku mari waayeen ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Farmaajo oo la sheegay inay isku ciidan aruursanayaan iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Villa Soomaaliya. Ciidamada Danab oo howlgal qorshaysan ku dilay amiiro ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo xogo dheeraada oo ka soo baxayo dagaalka dhex maray ciidanka Danab iyo saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan inta uu socdo waxa aad ku daawan doontaan walaac xooggan oo ka taagan Somaliland kadib tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Muuse Biixi oo mucaaradka aysan u bogin kana soo horjoosteen go'aamada siyaasadeed ee uu qaadanayo Muuse Biixi. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa soo gebagaboobay maanta, iyadoo maalintii afraad shirkaasi ay u ahayd, waxaana weli madaxda is-afgarad aysan ka gaarin doodihii u dhexeeyey ee arrimaha amniga iyo doorashooyinka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa channelkeenna u xaqiijiyey in shirka uu gelankii hore ee maanta qarka u fuulay in lagu kala tago markii dooddu ay adkaatay. Shirka ayaa maanta waxa uu galay marxaladdii ugu adkayd, iyada oo maalinta berri oo Jimco ah madaxdu ay fasax geli doonaan, waxaana habeen dambe la isugu soo laaban doonaa kulan kale. Madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waa Axmed Qoorqoor iyo Cabdilcasiis Lafta Gareen, oo aad ugu xiran Madaxweyne Farmaajo, ayaa la sheegay inay diidan yihiin in amniga dalka lagu wareejiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu yahay kan ugu xagjirsan marka ay noqoto arrinta amniga, isaga oo ku hanjabayo inuu shirka ka baxayo haddii aan la joojinin doodda amniga, isagoo gebi ahaanba ka soo horjoodo in arrinta amniga looga hadlo shirka. Sida ay soo warinayaan afhayeennada madaxda dowlad goboleedyada, waxaa jira kulamo gooni gooni ah oo caawa ilaa berrito ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada si la isugu fahmo qodobada muhiimka ah, shirkana uu guul ugu soo dhammaado. Waxaa isa soo tarayaa cabsi ah in shirka uu burbur ku soo dhammaado, iyada oo qodobka la xidhiiro amniga uu yahay caqabadda ugu adag ee haysato Ra'iisul Wasaare Rooble, maadaama xulufada Farmaajo ay si adag uga soo horjoodaan in lagu wareejiyo Ra'iisul Wasaare Rooble amniga kadib khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa. Dhinaca kale, xukuumadda xilgaarsiinta oo war ka soo saartay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxa ay sheegtay in shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo Ra'iisul Wasaare Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka qaybgelayaan uu qaab wanaagsan ku socdo, walow weli aan is-afgarad rasmiga laga gaarin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in Golaha Wadatashiga Qaranka ay shirka ku sii ambaqaadeen doodihii ugu adkaa ee dardargelinta iyo hufnaanta doorashada. Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa tilmaamay in madaxda ay si weyn uga doodeen arrimaha amniga dalka iyo jaangooynta doorashada, isagoo xusay in shirka uu ku socday jawi wanaagsan oo qodobada qaar horumar laga sameeyey, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in shirka uu sii socon doono ilaa Golaha Wadatashiga Qaranka ay meel isla dhigaan ajandayaasha horyaallo shirka ee muhiimka u ah dardargelinta doorashooyinka.
Iyadoona maalinta berrito oo Jimco ah la sheegay in gelinka hore ay nasiino geli doonaan madaxda, maadaama ay tahay maalin Jimco ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta maalintii afaraad ayuu galay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu guddoominayo Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Madaxdu waxay maanta sii wadeen doodaha ku aadan arrimaha muhimka ah ee ay tahay in xal laga gaaro si loo dardargeliyo loona dhammaystiro doorashada, oo ay ku jiraan dardargelinta doorashada, arrimaha la xiriira amniga dalka, daahfurnaanta doorashada iyo wakhtiyeynta. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno in madaxdu doodo aad iyo aad u qoto dheer oo aad iyo aad mustaqbalka Soomaaliyeed muhiim ugu ah ay yeesheen, in meelo badan horumar laga sameeyey, in shirku uu ku socday jawi aad iyo aad u wanaagsan, isla markaana dooduhu, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, ay sii socon doonaan ilaa madaxdu ay isla meel dhigaan dhammaan qodobada hor yaalla ee muhimka u ah masiirka dalka iyo dardargelinta muxuu ahaa doorashooyinka. Jawiga uu shirka ku socdaahuna waa jawi aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allahu tacaala, rajada madaxduna waxay tahay ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay u sheegaan in shirkaa la rajaynayo inuu si guul ah ku dhammaado oo horseeda in dalka ay ka dhacdo si nabadana ay ku dhammaato doorashadu waqti ku habboon.
Xogo aanu helnay goordhoweyd waxay sheegayaan in xafiiska Madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo inuu awood ciidan uu ku soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Warar aan dhinacyo kala duwan ka helnay ayaa janalkeenna u xaqiijiyey in Madaxweyne Farmaajo iyo saraakiil ciidan oo isbahaysi la ah ay wadaan abaabul dagaal oo ujeeddadiisuna ay tahay la wareegidda gacan ku haynta Villa Soomaaliya oo iminka ku kala jaban laba garab. Dhowr sarkaal oo ka tirsan ilaalada Villa Soomaaliya oo codsaday inaan magacyadooda warbaahinta loo adeegsanin ayaa sheegay in habeennimada Isniinta iyo Talaadadii lasoo dhaafay si qarsoodi ah madaxtooyada loo soo geliyey 200 oo askari oo laga soo kala xulay ciidamo uu ka mid yahay ciidanka Duufaan. Ciidamada oo dhar shacab loo soo geliyey ayaa lagu gudbiyey gawaarida mas-uuliyiin sarsare, iyada oo loo ekeysiiyey in ay la ballansan yihiin Madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada. Ciidankan oo sito labiska tuutaha ciidanka, koofi casta, si xoogna u hubaysanaa ayaa saaka lagu arkay xayndaabka dhexe ee dhismaha madaxtooyada oo ay ku kala qaybsamaan xafiisyada xukuumadda iyo madaxweynaha. Howlgalkaasi ayaa waxaa hogaaminayaa taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo haysto kalsoonida madaxweynaha, islamarkaasina ay hoos yimaadaan ciidamada Gorgor. Arrinkan ayaana yimid kadib markii uu shaki soo kala dhexgalay Farmaajo iyo taliyaha ciidamada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo mowqif dhexdhexaada loo fasiray ka qaatay iskudaygii afgembiga ee 27-kii Disembar. Dhanka kale, ciidamo militari oo dheeraad ah ayaa ku biiray ilaalada xafiiska ra'iisul wasaaraha kadib iskudaygii afgembi ee fashilmay, iyadoo la xaqiijiyey in ilaa iyo 1000 askari oo ku sugan xayndaabka madaxtooyada ay iminka ka amar qaataan ra'iisul wasaaraha. Xiisadan cusub ayaa walaac ku soo kordhinaysaa xaaladda dalka, iyadoo laga yaabo in xilli kasta uu dagaal hubaysan ka qarxo halka dalka laga arrimiyo in Villa Soomaaliya oo bed ahaan ku fadhido wax ka yar dhowr kilomitir oo isku wareeg ah ay ku sugan yihiin ciidamo iska soo horjoodo si xoogganna u hubaysan ayaa dalka gelin kartaa xaalad hubanti la'aana. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Waxaa la soo sheegayaa in ciidamo ka tirsan kuwa Danab ay toogasho ku dileen hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal laga fuliyey deegaan hoostaga Jowhar. Ururka afraad, guutada 16aad ee ciidanka kumandoska Danab ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanada la yidhaahdo Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaasi ayaa waxaa lagu dilay shan horjooge iyo xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumandoska Danab. Waxaana howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaasi ayaa waxaa lagu dilay shan horjooge iyo xubno badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sida uu xaqiijiyey taliyaha kumandoska Danab, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare.
Taliyaha ayaa intaasi ku daray in howlgalkaasi uu yahay mid lagu ciribtirayo Al-Shabaab, sida uu warka u dhigay, ayna sii socon doonaan howlgalladaasi. Ugu dambayntii, daawadayaal, walaac xooggan ayaa ka jira maamulka Somaliland, iyadoo ay kasii darayso xaaladda kadib markii ay xarunta xuquuqul insaanka fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ay sheegtay in sanadkii dhammaaday ee 2021-kii uu ahaa sanadkii ugu dadka badnaa lagu xiray Somaliland. Dadka sanadkan lagu xiray Somaliland ayaa isugu jira suxufiyiin, suugaanyahano iyo dad kale oo shacab ah, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xaruntaasi. Xarunta xuquuqul insaanka ayaa shaacisay in dad kor u dhaafayo 114 qof ay xukuumadda Somaliland xirtay sanadkii tegey, oo dhammaantood sifo sharci aan ahayn, dastuurkana khilaafsan loo xiray, kuwaasi oo qayb ka ah xaaladda soo noqnoqday oo ah tacadiyadda xuquuqul insaanka. Waxaa dhanka kale xukuumadda Somaliland ay u soo joodisay xarunta in la joojiyo xarigga lagula kaco warbaahinada madaxa bannaan, siyaasiyiinta iyo dadka aragtiyahooda cabiro ee dowladda dhaliilo, in la ixtiraamo xuquuqaha ee dastuurka damaanad qaadayo ee la xidhiiro xorriyadda hadalka iyo aragti dhiibashada, in booliiska dib u habayn ballaaran lagu sameeyo, lana joojiyo sifaha siyaasadaysan ee marar badan loo adeegsado. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.